Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Arabsiyo News. Daawadaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah xog sheegtay in Maraykanku uu Somaliland kula heshiiyey inaan dowlad kale lagu wareejin karin saldhigga Berbera. Wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliyana waa uu isxasilay. Daawadaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa lagu wadaa inuu saxeexo xeerka difaaca Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo NDAA, kaasi oo xambaarsan miisaaniyadda difaaca Maraykanka ee sanadkaa soo socday 2024-ka. Xeerka NDAA oo ay qayb ka tahay Somaliland, islamarkaana miisaaniyaddii sanadkii 2023-ka ka badan 5.2%, ayaa qodobadiisa oo soo xiganaya xeerka iskaashiga Somaliland ee Maraykanka waxaa lagu qeexay saldhigga Berbera ee Somaliland, kaasi oo Maraykanku qorsheynayo inuu sanadka dambe horraantiisa si rasmiya u soo dego. Qodobada uu xeerka NDAA kaga hadlay saldhigga Berbera ayaa waxaa ka mid ah inaan dowlad kale lagu wareejin karin saldhiggaasi. Sidaana waxaa sheegay guddoomiyaha ururka shacabka ee Somaliland Maxamed Ducaale oo qoraal ku baahiyey bartiisa X amba Twitterka. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka shacabka Maxamed Ducaale oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi: Somaliland waxay heshiis la gashay Maraykanka. Ma jiro waddan kale oo, sida ay warbaahintu sheegtay, rajo ka qaba in qayb ka mida Berbera looga sameeyo saldhig, sida ku cad gudaha xeerka NDAA, taasna waa la dhammaystiray, ayuu yidhi Maxamed Ducaale. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa damaca dowladihii kale ee danaynayay in saldhig ku yeeshaan magaalada Berbera, sida UK, Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale oo Ruushku ka mid yahay. Wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu iska casilay xilkaasi, isagoo warqadiisa iscasilaadda u gudbiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiir Abshir Cumar Huruuse ayaa sheegay sababta uu isku casilay inay tahay si uu wakhti iyo madax bannaani uga helo doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland oo uu u sharaxan yahay. Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka Disembar 2023 go'aansaday inaan iska casilo xilkii wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo aaminsan inaan si hufan oo daacadnimo ku jirto ugu adeegay qarankayga, ilaaliyeyna mas-uuliyaddii ballaadhnayd ee madaxda qaranku igu aamineen, ayuu yidhi wasiir Abshir Cumar Huruuse oo qoraal soo saaray. Kenya iyo Midowga Yurub ayaa kala seexday heshiis iskaashi oo dhaqaale oo weyn, kaasi oo damaanad qaadi doona in waddanka ku yaala Bariga Afrika uu cashuur la'aan iyo gelitaan aan xadidlayn oo badeecadaha la soo xulay uu gaadhsiiyo Midowga Yurub oo ah suuqa ugu weyn ee dhoofinta. Madaxweynaha Kenya William Ruto iyo madaxa guddiga Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa ku sugnaa xaflad lagu seexay magaalada Nairobi. Udubdhexaadka heshiiskan ayaa ah rabitaankayaga inaan lacag dhab ah gelinno jawaabka dadka caadiga ah, beeraleyda, xirfadleyda iyo haweenka, farsamayaqaanada, gaadiidleyda, noocyada kale ee kala duwan ee shaqaalaha ah ee qayb ka qaadanaya wax soo saarka gaadiidka, isagoo gaadhsiinta halka u dambeysa macaamiisha alaabaha kala duwan ay khusayso saxiixa heshiiskan, ayuu yidhi madaxweynaha Kenya William Ruto. Midowga Yurub waa halka ugu horeysa ee dhoofinta Kenya iyo la howlgalayaasha labaad ee ugu weyn ganacsiga. Wadarta guud kaasi oo dhan 3.6 bilyan ee ganacsiga 2022-kii, korodhan 27% ah marka loo eego sanadkii 2018-kii. Labada baarlamaan ee Midowga Yurub iyo Kenya waa inay ansixiyaan heshiiskaasi si uu u dhaqan galo. Heshiiskan ayaa markii hore loogu talagalay xubnaha bulshada Bariga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo EAC, laakiin dhammaan dalalka ku jira ururka gobolkaasi ayaa heshiiskaasi ka baxay 2014-kii. Waa tijaabadii shanaad ee masaafo dheer ah oo ay samayso Pyongyang sanadkan, waxaana uu yimid dhowr saacadood uun kadib markii uu waddanku tijaabiyey qalab kale oo gaabiya. Jabaan ayaa sheegtay in gantaalkii ugu dambeeyey uu awood u lahaa inuu gaadho meel kasta oo Maraykanka ah. Waxa uu socday muddo 73 daqiiqo ah ka hor inta aanu ku dhicin badda.
Jimcihii, Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanku waxay ku heshiiyeen inay dhaqan geliyaan habkii ay uga jawaabi lahaayeen weerarada nukliyeerka ah dhoolatuskooda xiga ee militari. Iyagoo ka jawaabaya, Pyongyang waxay ku hanjabtay inay kordhin doonto tallaabooyinka ka hortagga ah. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay ilaa hadda heleen godkii ugu weynaa ee Xamaas ee Gaza, kaasi 400 oo mitir u jira xuduudka Erez ee u dhexeeya waqooyiga Gaza iyo Israa'iil. Sawir-qaade ka tirsan wakaaladda wararka AFP oo loo oggolaaday inuu galo godkaasi waxa uu sheegay inuu yahay god weyn islamarkaana uu gaadhi dhex mari karo. Militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya in marinka uu ku kici lahaa malaayiin doolarka Maraykanka ah oo ay sannado ku qaadan lahayd Xamaas. Waxa ay sheegtay in nidaamka godka marinka ah uu lahaa wareeg weyn, kuwaasoo wada daboolay in ka badan 4 kilomitir. Waxay sheegtay in dhismaha godka uu kormeeray Maxamed Yaxya oo la dhashay taliyaha sare Xamaas Yaxya Sinwar, oo la rumaysan yahay inuu soo abaabulay weerarkii 7dii Oktoobar ay Xamaas ku qaaday Israa'iil. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay inay heleen tiro badan oo hub ah oo ku kaydsanaa godka hoostiisa. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil, Colonel Richard Hecht, ayaa sheegay in Xamaas ay dhaqaalo badan ku bixisay mashruuca si ay u adeegsato hal ujeedo oo keliya oo ay ku weerarto Israa'iil iyo dadka degan. Markabku xamuulka qaada ah oo uu ka babanayay calanka Malta oo ay afduubeen kooxa budhcadbadeeda Soomaalida ah ayaa ku sii jeeda dalka Yemen, taasi oo keentay cabsi laga qabo in kooxaha budhcadbadeeda Soomaalida ahi ay la shaqeeyaan kooxaha Xuutiyiinta ah ee dalka Yemen. Markabka MV Rion ayaa ka soo ambabaxay dalka Singapore kuna socday magaalada Gemlik ee dalka Turkiga markii ay budhcadbadeeda Soomaalida ka qafaasheen badda Carabta maalintii Khamiistii. Markabkan oo ay saarnaayeen 18 shaqaale ah ayaa lagu warramayaa in markii ugu dambeysay lagu arkay isagoo ku socdaalayay xeebaha waqooyi bari ee deegaanada Puntland. Si kastaba ha ahaatee, sida laga soo xigtay raadraaca dhowaan la sameeyey, markabka Rion waxaa la ogaaday inuu u sii jeedo waqooyiga dhinaca Baalmandeb ee badda Cas. Khubarada dhinaca badaha ayaa cabsi ka qaba in kooxaha budhcadbadeeda Soomaalida ahi ay si wadajir ah ula shaqeeyaan kooxaha Xuutiyiinta ee Yemen, kuwaas oo ay dhowaanahan bartilmaameed ku ahaa maraakiibta shisheeye. 19kii Noofembar, fallaagada Xuutiyiinta oo isticmaalaya diyaarad helikobtar ah ayaa weerar kadis ah ku qaaday markab xamuul ah oo uu leeyahay Jabaan. MV Galaxy ayaa lagu hayaa meel u dhow dekedda Xudayda ee badda Cas ee Yemen. Dhowr shirkadood oo maraakiib ah oo ay ku jiraan Hapag Lloyd oo Jarmal ah iyo shirkadda Daanishka ah ee Maersk ayaa sheegay inay joojinayaan howlihii maraakiibta ee badda Cas ilaa amar dambe, iyagoo u sababeeyey beegsiga lagu hayo maraakiibta ganacsiga ee badda Cas ka gooshi jiray. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.